Wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan waxay la qaateen cuqaasha ee waxgaradka beelweynta Maxamuud Garaad. Kulankan oo markii uu soo dhammaaday laga akhriyay warmurtiyeed lagu dardargelinayo heshiisyadii dhex maray beelweynta Maxamuud Garaad iyo Somaliland.
Shirkii ay iskugu yimaadeen beelweynta Maxamuud Garaad iyo Hinjiile, shirkaas oo ka furmay magaalada Laascaanood 8-dii bisha, isla markaana maanta oo bishu ay tahay 10 xidhmay. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee beelweynta Maxamuud Garaad iyo Hinjiile iyo wafdi iskugu jira golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurba joog oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, uuna ka mid yahay wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Boos. Waxaa ka soo baxay shirka qodobadan. Beesha Maxamuud Garaad waxay ku midaysan tahay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in beesha Maxamuud Garaad ku baaqayso nabadgelyo caama, gaar ahaan beelaha walaalaha ee Bahara Same iyo Qayaad inay qaataan nabad. Saddex, waxaa beesha Maxamuud Garaad ku baaqaysaa qabashada shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday ee loo qabanayo wadaxaajood dhex mara beelaha Dhulbahanta iyo Somaliland. Qodobka afraad, waxaa beeshu ugu baaqaysaa beelaha Dhulbahanta inay kasoo qayb galaan shirkaa xilliga uu suuro galo. Shan, waxaa beeshu ka digaysaa inaan habkaa mid ka duwan loo marin qabashada shirkaa Dhulbahante. Lix, waxay beeshu ugu baaqaysaa dowladda Somaliland, hay-adaha samafalka, ganacsatada, qurba joogta deegaanka in loo gurmado dadka abaartu saamaysay. Toddoba, waxaa beesha Maxamuud Garaad u aragtaa heshiis kasta oo dhex mara dowladda Somaliland, beelo ama shakhsiyaad Dhulbahante kale inuusan khusayn iyaga. Siddeed, waxaa beesha Maxamuud Garaad dowladda Somaliland ugu baaqaysaa in la dhammaystiro si deg dega heshiisyadii shirkii Oorbogays iyo Adhi Caddeeye ee dhex maray beesha Maxamuud Garaad, Hinjiile iyo Kaskiqabe iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaanu nahay dad ka tirsan Somaliland kuna raacsan wasiiradooda.
Beelweynta maanta halka ku shiraysay go-aankii ay gaadhay buu ahaa, annaguna waanu ladhaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyada, midda gobolka iyo midda hareerahaba waa ku baaqaynaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qaali, nabad la-aanina waa nolol la-aan. Bilkhusuusan taqayaad iyo Bahararsame waa ku baaqaynaa magaalada soo gashay. War nabad baa loo baahan yahay, qoryaha looma baahna. Wixii naga dhiman oo aan halka noogu dhammaan, sida aad muddada noogu qabateen baanu idinka sugaynaa dawlo.
Sidoo kale wasiirada waxa ay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan internetka keybalka ee leedahay shirkadda Golis, kaasoo Somaliland ay ku xayirtay deegaanka Higlada ee gobolka Sool.
Waxaa farxad noo ah shirkii noo socday labada maalmood oo maanta aynu halkan ku gebagabaysanay, isku afgaranay qodobadaa aynu halkaa inoogu qoran la akhriyeyna. Waxaan leeyahay Ilaahay mahaddi, Ilahay baa mahadda iskale. Annagu xukuumad ahaan arrimahaanu soconay qodobadii, horta qodobkaasi kii mid noo weyn mas-uul bu aanu ka ahayn oo aada noogu weyn buu ahaa. Kuwii kalena waanu gallay, kuwa noo dhindhimanna waxyaala yaroo technication noo dhimanna waa sii gelaynaa.
Sidii odayaashii labadii oday iga horreeyay u yidhaaheen wasiirka iyo xildhibaanku, aad baan ugu faraxsannahay runtii shirkanu sida isafgarad kale ee isfahan kale ee aynu arrimaha halkan aynu ka wada hadlaynay aynu u gallay kuna soo aftirnay. Danaha beelweynta aynu ka tirsannahay, hadday tahay beesha tan halkan wada fadhida iyo hadday tahay beelweynta kale ee Dhulbahante, dan gaara oo aynu ku soocayno ama ku takoorano ama aynu ku fogeynayno ma aha, waayo iyaga iyo innaga danaheenuma kala bixi karaan. Dhulbahante intiisa kale iyo inta la deegaankaa iyo inta ay isku talada iyo siyaasadda yihiin ma kala bixi karaan, mar walba waa isu imaanaya. Waxaynu doonaynaa mar walba sidii siyaasadda iyo talada lagu iba bixin karo in loo wado oo aynu